Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan. Warka duhurnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo maanta hawada Soomaaliya ka celisay diyaaradda Ethiopia Airlines oo Hargeysa u waday wafdi heer sare ah oo kulan la qaadan lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta khudbad ka jeedin doona shir deg deg ah oo ururada Jaamacadda Carabta ay kaga hadlayaan xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya.
Ciidan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegay inay rasaas sababtay dhimasho iyo dhaawac ku fureen gaadiid ku safriyey wadada xiriirisa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo mudeysay dhegeysiga dacwad ka dhan ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasoo ku eedeysan musuq maasuq.
Kooxaha hubeysan oo israsaaseyn ku dhex martay magaalada Hargeysa oo sababtay dhimasho iyo dhaawac.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta war ka soo saaray maqnaashiyaha Cabdirashiid Janan oo muddo toddobaad ah la la'yahay.
Eedeysanayaal u dhashay Maleesiya oo lasoo taagay maxkamad ku taala Maraykanka.
Iyo khasaare ka dhashay duqeymo Ruushka uu ka geystay dalka Ukraine.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa u akhrinaya isla Axmed Dirir Nuur iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseene ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa maanta hawada waxay ka celisay diyaaradda Ethiopian Airlines oo u safraysay Hargeysa, waxayna waday diyaaraddan wafdi heer sare ah oo ka degan lahaa Hargeysa, waxayna kulan la qaadan lahaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa goor dhoweyd hawada Soomaaliya waxay ka celisay diyaaradda Ethiopian Airlines oo magaalada Hargeysa u waday wafdi. Wafdigaas ayaa ahaa wafdi Itoobiyana, kuwaas oo ka degan lahaa magaalada Hargeysa, waxayna kulan la qaadan lahaayeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka wada hadli lahaa is-afgaradkii 1-dii Janawari lagu galay magaalada Addis Ababa, kuwaasoo ay wada galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas oo ahaa ama ku qotomay badda Soomaaliya ee Badda Cas in Itoobiya qayb laga siiyo. Hay-adda duulista Soomaaliyeed waxay ku guulaysatay in dib ay u celiso diyaaradda Itoobiya, iyadoo dib ugu noqotay diyaaraddan gudaha dalka Itoobiya. Xiisadda u dhexeysa labada dowladood ee Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa cerka isku sii shareeraysa tan iyo 1-dii Janawari, markaas oo heshiis is-afgarad ahaa ay kala siixdeen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya.